Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, Ilaaha mahad iskale. Sheekooyin qariiba oo dhacay aan kula wadaagaa, oo ay ugu horeyso laba sheeko oo runtii aad dadka Soomaaliyeed ay ka dhex dhici kartaa la isdhehaynin. Wax walba waa dhacayaan. Balse marka hore waxaan ku tusaa sawirkan geeska ka muuqda oo sheekadiisana ay tahay mid gaar ah. Waa walaal Soomaaliyeed oo hadda isbitaalka Digfeer jiifa. Ninkan dhaawac xuna loo geystay, halbowlaa go'ay, dhiiguna sidaa uu u daadinaa. Xaalkiisa waa khatar. Waxa keliya oo adig kaa raba waxay noqon kartaa cadaalad. Nimanka sida ninkan u galay waa ciidan dowladda ka tirsan, dareeska gashan, xabade ay furaayeen ayay kula dhaawaceen bartamaha magaalada. Dhaawac xunaa gaaray, waana ka carareen. Iyagu markaa maxay wadeen? Markay ordaayeen dhaawac kaley wadeen. Waxay rabeen saaxiibkood ay wadaan inay badbaadiyaan, miskiin kale oo waxba galabsaneen ayay xabadihii ay ku dhufteen dhaawac u ah. Cadaalada u raadinaynaa. Kiisaska aan ka hadlayna dhanba waa cadaalad raadin. Ha ka gudbin adoon nala raadin. Wuuna sugaa isaga. Waxaan aadaynaa Shibis, degmada Shibis. Waxaa ka dhacay fal runtii aad u naxdin badan. Nin ayaa walaalkiis, sida la xaqiijiyey, soo eryaday. Waxay isku maageen Ramadaan waaye, ma rabna inaan ku dambaabno. Walaalkii ayuu soo eryaday, soo eryaday, asagoo cararaya ayuu markii dambe ku helay bartamaha meel kamid a degmada Shibis, si gaar ah agagaarka masjidka Khulafaa Uraashidiin ayaa la yidhahdaa, agagaarahaas oo ku yaala Shibis, dhinaca Afar Darjiin, suuqa cooska isbitaalka Gandi wadada ku dhegan. Maxaan dhacay marka? Wax ilaa hadda la caddeyn waayo wuxuu u adeegsaday, balse dadka ay leeyihiin maqar ama wax macnihii wax oo adag oo adiga oo noqon kara bud miya, bud waxyaaba alwaax miya oo kale ayuu madaxa uga dhuftay. Dad meesha joogo dhalinyaro u badnaa waxay u malaynayaan marka hore ninka inay ciyaal weerar soo bursanayaan, balse markii dambe walaalkiis inuu yahay ayaa la xaqiijiyey. Madaxa markuu uga dhuftay ninka waa dhacay. Waxaa ka arkay waxaan ka hadlayno caddeynta, inkastoo mugdi uu ku jiray Telegramka ishaada ku macalin itus taabsii waa marxuumka oo meesha yaala. Laba marba waa arki doontaa markii ilaamaha amniga imaadeen oo mara la saarin waa arki doontaa, markii dadka ay kusoo shoomeen oo meesha uu yaalan waa arki doontaa caddeynta Telegramka. Laakiin maqarka koowaad markuu ama budka koowaad markuu ku dhuftay dhulku ku dhacay, waxaa la xaqiijiyey in dad meesha joogay laba qofood ay ku qayliyeen, "War ninkana, war ninka yuu kugu dhiman." Kadibna mid kale uu surka halkan uga dhuftay, kadibna uu ka cararay ninka. Naf dhul lama dhicin. Waxaa la xaqiijiyey inuu halkaa ku geeriyooday marxuumka. Saraakiisha amniga ee degmada qaabilsan ee booliiska oo ficilka kadib iyagoo iska luudaya oo booliiska Hindi aan waxba dhaamin ayay goobtii tageen. Waxaana yay qabanayaan ninkii gacan ku dhiiglihii mar hore baxsaday. Warar aan xaqiijinin oo laakiin aad isku soo taraya ii xaqiijiyey in ninkan falkan geysta horeyna uu sidoo kale qof ehelkiisa ah u dilay oo uu ahaa ninkan nin qaatila. Waa ka gudbaynaa sheekadaas. Ninkan miskiinka ah ee marxuumka ah cadaaladu rabaa. Waxaan rajeynaynaa waa fakadada inaysan la mid noqonin wixii hore ay booliisku ugu fashilmeen oo dhowr qofood oo hore oo magaalada lagu dilay ay ku baxsadeen. Waa runtii wax yaab leh. Waa kasoo tag. Maxaa dhacoo kale? Waxaa hadda taagan kiis kale oo runtii aada hoos loo dhigay, hoos loo qarinayo. Arrintaas waxay tahay nin sida la ii sheegay ka shaqeeya ama ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha ayaa la warinayaa in gurigiisa uu ku dul xirtay ilmo isaga u dhalay. Ilmahaas iyo hooyadood, hooyada ayaa la waayey sida qoyskeeda laga soo xigtay, waa la waayey, ilaa haddana waa la la'yahay. Balse waxaa la xaqiijiyey baaritaan la sameeyey oo laamaha amniga markay cidda u dacwoodeen degmada Waaberi in ninka la qasbay inuu guriga furo. Markii guriga la furayna ilmihiisii loogu tagay, la weydiiyey, "Aaway haweeneydaadii?" Kadibna isagu uu ugu jawaabay, "Habeennimo ayaa nafta dhaafiyey, waana soo aasay." Warkaas oo ilaa hadda isaga markii uu afkiisa ka sheegay wax kaloo ka baxsan aanan ilaa hadda la sheegin, oo CID da saaka la rabo in lagu wareejiyo ninkan. Waxaa la sameeyey marka in ilmihii laga qaaday, ilmihiina la geeyey ama lagu wareejiyey gabadha la la'yahay, balse ninkan uu sheegayo inuu asaga habeennimo dilay qoyskeeda, sidaasna isaga hadda uu xabsiga ugu jiro, lana rabo in loo wareejiyo hay-adda dambi baarista si arrintan loo sii ogaado faahfaahinteeda.
Kiiskan runtii aada hoos loo dhigay, wax badan oo faahfaahintiisana in la bixiyo xitaa waa la adkeeyey. Si kastoo la isugu dayay, saraakiisha amniga way gaabinayeen, way ka gaabinayeen, maadaama la sheegay ninka ay la falgalayso ama lugta ay la gashay inuu yahay nin mas-uula ama sargaal ah. Dabcan saddex dhacdaan kuu dulmaray oo weliba laba kuu faahfaahiyey. Tee kugula naxdin badan ama kugula yaab badan? Hoos iigu reeb. Aan usoo laabana wiilkan walaalkeena. Ninkan walaalkeena ciidan ayaa ku helay isagoo wadada kamida magaalada Muqdisho, degmada Hoda meel kamida maraaya. Ciidanka waa cararayeen. Maxay la cararayaan? Sawiradiisa caddeynta waxaa kasoo arki kartaa Telegramka. Waxay la cararayaan dhaawacay wateen oo Basra miyaa kusoo dhaawacmay. Kadib ciidankii ordaaya ayaa xabado furay. Ninkaa miskiinka ahay ku dhacday, waxaa go-ay halbowle sida la sheegay, dhiigga ayuu aad u beerdareynayay. Isbitaalka Digfeer ayaa la dadaalayay in tabartooda ah, waa lala xarbiyey. Weli wuxuu u baahan yahay caafimaad oo gurmadkii waa socdaa. Balse arrinta yaab kale waxay tahay in dadka falkaas sameeyey ninkii ay badbaadinayeen ayaga ay la ordaayeen inay isla isbitaalka ninkan la geeyey ay geeyeen. Dhaawacay rabeen inay badbaadiyaan, dhaawac kale sababeen. Cid loo qabtayna malaha, meeshay ku baxsadeen. Waxaan rajaynaynaa haddaba hadduu Ilaahay kalaal noqdo inuu ninkaana cadaalad helo, nimanka faldambiyeedyada kale kala geystayna cadaalad la marsiiyo, booliiska shaqadiisana inuu qabsado. Waa jiifaa booliiska, aada u jiifaa.